Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Nabada iyo daawada ilwa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa safarka ballaaran ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya uu ku tegey gobolada galbeedka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu dhaqaaqay dhinaca gobolka Gabiley ayaa waxaa la socday dhammaan xukuumaddiisii sidii ay u dhammayd dhinacii dhaqaalaha, baananka, caafimaadka, arrimaha bulshada, amniga, dhammaantood la socday. Madaxweynaha oo halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen dadweynaha gobolka Gabiley, islamarkaasina si ballaadhan loo horkacay, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiirka qorshaynta qaranka, kana mid yahay wasiirka duulista hawada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dowladaha hoose Xamarje, oo dhammaantood ka soo jeeda gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu ku qaabilay madax dhaqameedka gobolka Gabiley, iyagoo halkaasi goradda isla dhigay, islamarkaasina isla jaxjaxay waxyaalo fara badan oo gelaya amniga, siyaasadda, horumarka iyo arrimaha dhaqaalaha, isaga oo soo hadal qaaday dhinaca banka Wajaale, taasi oo awalba xukuumaddu ay gacanta ku haysay, maadaama afar ciidan ay degan yihiin sida ciidamada booliiska, milatariga, asluubta iyo madaxtooyadu. Dhinaca kale laakiin beeraha dadka shacabka ahi aanay ku jirin waxyaalaha uu ka hadlayey. Ma cadda maalgelinta qaabka loo bixinayo, ma cadda waxa laga beerayo, ma cadda waxyaalaha lagu falayo, laakiin waxa uu halkaasi ka sheegay in 20 milyan oo dollar lagu maalgelin doono bankaasi, taas oo aan qeexnayn, islamarkaasina halkaasi ay ka muuqato hirgelin la'aan aanu hirgelaynin qorshahaasi. Wasiirka xanaanada xoolaha oo waayadanba u xaydnaa dhinaca galbeedka Somaliland, islamarkaasina beesha Sacad Muuse isha ku hayay, gurigiisana hore looga caayay beesha Sacad Muuse, ayaa maalin dhaweyd waxa uu sheegay in indhahooda oosana uu halkaasi la wareegi doono banka Wajaale, taasoo odax ku sii noqotay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastaba ha ahaatee, madax dhaqameedka gobolka Gabiley iyo madaxweynaha Somaliland ayaa halkaa guradda isdhigay, islamarkaasina waxyaalo fara badan isla jexjaxay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka baxday baqdintii taliska guud ee beesha Sacad Muuse oo ahaa magaalada Gabiley, iyo iyadoo ahayd xaruntii ugu weyneed xisbiga Kulmiye laga bilaabo dowladda Axmed Siilaanyo ilaa iyo tii maalinta dhoweyd dhacday ee madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanay ahayd maalintii ugu horreysay ee si bilaa shaki ah halkaasi loo wada fadhiisto, islamarkaasina lagu naaqisho wixii loo jeedo iyo danta guud iyo qaranka, iyadoo madax dhaqameedka gobolka Gabiley ay shaaca ka qaadeen in dowladnimadu ay tahay furaha koowaad ee gobolka Gabiley buddhigga u ah, islamarkaasina qasab ay tahay cid kasta oo Ilaahay gacanta u geliyo talada dalka in halkaasi lagu soo dhoweeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay waxa uu ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Timacadde gobolka Gabiley, halkaasi oo arday badani ay halkaasi ka qalinjabisay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhex qaadayay kumanaan kun oo qof iyadoo aan cidi ilaalinayn, islamarkaasina dhex socday si kalsooni ah. Waxau halkaasi ka jeediyey khudbado isaga iyo madaxda kale ee la socotay, halkaasi oo laysku laabxadhay, islamarkaasina uu dhoosha ka qoslay. Halkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu ku ogaaday inaanay jirin wax cunfiya ama qabyaalada ama wax dhibaato ah oo cid gaara loola jeedo. Laakiin dhinaca Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay tahay in uu wax badan ka bedelo habdhaqankiisa siyaasadeed, islamarkaasina waxaa ka muuqday in dowladdii dalka ka talinaysay dhammaanteed ay daba socoto, taas oo ceeb ku ah in ay haawato wasaaradaha halbowlaha u ah dalka sida amniga, baananka, caafimaadka, arrimaha gudaha, in ay daba guuraan iyagoo shaqooyinkoodii halkaasi ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la socda dhammaan wasaaradihii halkaasi ka howlgelaya dalka Somaliland.
Arrinta ugu weyn ee ceebta ihi waxa ay tahay in wasaaraddii caafimaadka aan qof laga haynin. Wasiirkii caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud intiiba way la socotaa. Waxaana ceeba in maalintii saddexaad dawo u baahnayd qaboojiyayaal ay ku qurmayso madaarka caasimadda Hargeysa, taasi oo ay waayeen mas-uuliyiintii kaargooga dowladda diyaaradda iyo mas-uuliyiintii kale dawada waday cid ay ka saxeexdaan saddexdii mas-uule ugu sarreeyey. Waa maalintii afraad maanta in ay bacadka taallo daawooyin aan loogu talagelin inay maalin keliya bacadka yaalaan. Taas waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darrada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, aanay mas-uul ka ahayn arrimaha dalka, islamarkaasina isdabaguurka ay weli ka wado dhinacii xisbiyada. Aadna moodo in weli madaxweyne Ciro uu ku jiro ololo siyaasadeed. Ma cadda sababta nin walba uu u raacayo Cabdiraxmaan Ciro. Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaan awood lahayn oon odhan karayn shaqooyinkiina qabsada, intaasaan u baahanahay, maadaama gobol walba oo Somaliland ay kaga horreeyaan barasaabo iyo madax kale oo soo dhoweyntiisa u qaabilsan? Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka shakisan gobollada galbeedka soo dhoweyn la'aan oo kuwan ayaa buuq iyo u samaynaya sawaxan? Mise Cabdiraxmaan Ciro ayaan odhan karayn hebelow iga hadh, iyada oo xaflad walba ay ka muuqdaan inamo yaryar oo wasiire ah oo mid walba uu doonayo in madaxweynaha agtiisa sawir la galo? Ummaddani uma baahna mid shantii sanaba kaga lumiya sawiro iyo maalaayacni, iyada oo maalin walba dhuunta laga lisayo magaalada Hargeysa dadkii sumcadda ku lahaa. Maalin aan qof lagu dilini ma jirto hadda magaalada Hargeysa, iyadoo noqotay kawaan, islamarkaasina xukuumaddu qoraal qura oo ay ku soo saartay waxyaabaha waxaan dilaya cidda ka howlgasha ma jirto, taasoo dadka qaarkood ay uba aaneeyaan xukuumadda in ay dadka laynayso, taas oo sababi karta isku dhac dhinaca shacabka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee aan weli qaan gaadhin. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay galabtii ka carraabay magaalada Gabiley, isagoo u sii jeeday gobolka Awdal, halkaasoo maanta uu kala qaybgeli doono qalinjabinta jaamacadda Camuud, islamarkaasina uu halkaasi la hadli doono odayaal dhaqameedka uu ku jiro ugaaska guud oo dhowaan ka soo tallaaba xuduudda Somaliland. Marka loo eego xaaladaha dalka ka jira iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sida ay u dhaqmayso, waxa ay u muuqataa in shacabka Somaliland ay ban cidla ay yaalaan haddii aan Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa wax ka bedelin. Cabdiraxmaan Ciro uma yaallo ina yaro sawir isku dhigaya ee waxa u yaalla qof weyn oo uu tale ku aamino, qof weyn oo tale ku kordhiya, qof weyn oo wehel u noqda iyo cid garanaysa shaqooyinka loo dirtay. Somaliland 30 sano ayay soo eeday nin ku dulbarta sida tayga loo xidho, sida loo hadlo iyo sida sawirada loo galo. Ummaddanina ma sii qaadi karto dhibaato noocaasa, maadaama la isugu soo galay aqalada oo toorri iyo xabad la ysla dhacayo. Cabdiraxmaan Ciro oo aanay jirin cid hor joogta, cid ka soo horjeeda, cid qabiilu eryeedaysa iyo ciduu ka baqayo, ayaa haddana waxaa ka muuqata kalsooni darro uu isdaba wado dowladdii dhammaanteed. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.